War soo dhawaada asxaabteeda, maxaa idiin hayaa caawa? Thomas Partey iyo Arsenal oo kala tegi doona. Warkan waa la xaqiijiyey. Wallahi Arsenal nin weynaa luminosiin. Arsenal oo goolhaye soo qaadatay, caawan xidig dhex oo farta ka xiran ku dhow. Manchester United iyo arrintii Mbeumo oo isku soo dhammaatay. Ninkii Nunes oo weji cusub la soo geli doono seasonkan horyaalka oo ka ciyaari doono. Chelsea iyo aamin number 9 ay heshay. Waraa aniga ninkan Delap waa iga yaabiyey. Waraa aniga Delap laacib sidaan ah sidee 30 milyan loogu helo? Ar Chelsea laacibkan maalinta iga dulqaateen waa shalaay, been ma sheegay. Kan Chelsea waa ku heshay. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Alvaro Morata oo ku dhow kooxda Como. Sidoo kale ninkii Luka Modric oo la xaqiijiyey AC Milan inuu ku biiraayo. Warar badan, ninkii Rashford ahaa oo ku tuugtamayo Barcelona iqaata. Warar badanaa rabaa oo ciyaaro oo hadda taagan inaa isku kaa daro. Subscribe ii dheh, like ii saar, ii share garey. Waxaana kaa codsanaya wadada 70-kan saarannahay, subscribe ii dhaha asxaabteeda, like-tana noogu dadaala. Aadaa mahadsantihiin, soo dhawaada. Horta Manchester United iyo arrintii Mbeumo waa isku soo dhamaatay. United waxaa lagu leeyahay iyo arrintii Mbeumo waa isku soo dhamaatay. Labada koox wadahadalka way wada fadhiisteen. Markaa eegtid kooxda Brentford iyo kooxdan Manchester, wadahadalkooda hadda meeshii ugu dambeysay mareysaa. Labada koox 63 milyan ayaa ninkan lagu soo gabagabeynaya heshiiskiisa. United 3 sane ku bixin doontaa lacagaadka qarashaadka Mbeumo. Marka ninkan Manchester oo doortay, hadda jaraa-idyada daqiiqad daqiiqad waxay u qorayaan arrintan Mbeumo iyo Manchester United in ay isku soo dhamaatay. Mbeumo waa Manchester United player ka tirsan. Ninkan dalab 60 milyan ee Manchester gudbisay. Kooxdan Brentford waa dalabka ay rabeen laacibkan inay ku fasaxaan. Hadda heshiiska wuxuu gaaraya ilaa iyo 63,000, 3 milyan aan dhahay ayuu gaaraya. Marka Mbeumo arrintiisa way isku soo dhamaatay. Taageero Manchester haddaad tahay, ninkan waxa keliya aan sugayna waxay tahay here we go. Laacib weynaan gacanta ku dhignay heer Manchester. Ninkan igu soo carar ma ahan, player aan inaba caadi ahayn, mid ka mid ah garbaha ugu fiican dunida waqti xaadirkan ka ciyaara Premier League aan gacanta ku dhignay heer Manchester. Mbeumo, Wayne Rooney aa helnay. Ben xagga iga geey, Wayne Rooney aa helnay. Waa arki doonaa arrintiisana. Thomas Partey iyo Arsenal waa rasmi, waa kala tegi doonaan. Arrintan waa la dhahoyaa ma ahan. Arsenal ayaa si rasmi u xaqiijisay Thomas Partey in heshiis kordhin loo sameyn doonin, ay kala tegi doonaan. Arsenal iyo aamin qaladkii ugu weynaayay galayaan. Thomas Partey waa xidigaha ugu wanaagsanaa ee jikatooraha ee Arsenal ay haysatay. Arsenal midkan hadday lumiyaan, boos kale oo muhiim ayay luminayaan. Thomas Partey oo kalena in la helo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Arsenal ninkan waa laisku kala booday, wadahadal ma jiro. Ninkan Barcelona iyo kooxdiisii hore Atletico Madrid ayaa xiiseynayo, asigana inuu ka habo badashtuu rabaa. Ninkan 2 sano isiyoo yiri, mushaarkeygna yaa layga soo faragashanin. Arsenal 52-ka wax dhinaya ay ku jiraan. Marka ninkan waa diiday, aniga waa baxaa uu yiri, haddiiba aniga jisaarkeyga intaan laga dhigay waa baxaa. Marka Arsenal Thomas Partey waa kala tegayaan, laakiin aad bay u adkaan doontaa Thomas Partey booskiisa inay buuxiyaan kooxda Arsenal. Xidigo badan oo dhex waa la keenay, laakiin waa adkaan doontaa. Sidoo kale goolhaye Kepa ayay Arsenal si rasmi ula wareegeen. Goolhaye Kepa Chelsea waa goolhayaalka ugu qaalisan ee soo maray waaye, laakiin ku fashilmay kooxda Chelsea. Kooxda Brentford oo amaah kula joogay laacibkan hadda kooxda Arsenal ayuu si rasmi ugu biiray. Ninkan goolhaye aan inaba caadi ahayn ayuu ahaa waqtigiisii Chelsea markuu kusoo biiraay, laakiin hadda 5 milyan ayuu ugu imaaday kooxda Arsenal. Bedel ayuuna u noqon doonaa ninkii Reina ahaa. Sidoo kale Arsenal markaa eegtid, Arsenal ayaa caawa ku dhow qadka dhexe u ciyaaray kooxda Brentford, Eriksen Odegaard. Laacibkan waxay rabaan booska Thomas Partey inay geliyaan kooxda Arsenal. Markaa eegtid xidigan waa laacib farta ka xiran. Arsenal dalabkii ugu horeeyay ayay ka gudbiyeen.
11 milyan ayay gudbiyeen, halka kooxda Brentford ay rabto ninkan 15 1 milyan ilaa iyo 20 inay gaarsiiso ay rabto, ay rabin in 11 milyan ay ku fasaxdo. Laakiin Arsenal rabitaankeedu way xaqiijisay laacibkan inay rabto Arsenal. Ninkan waa numberka Odegaard ninkan ay rabaan inay ku badashtaan ninkii Thomas Partey ahaa. Ninkan raacashadiisa khadkaas dhexe fudeedka kubadda dhag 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 oo u gudbinayo, laakiin baasaska Thomas Partey laga helo ninkan lagama helayo. Marka aniga Thomas Partey ninkan ma isbabardhigi karin. Thomas Partey nin annaga meelna saari waayo, na qanciyey, kubaddiisa aan la heli karin. Arsenal maalmaha uu ka maqan yahay ee aad u dhibtooto. Marka waa arkaynaa Arsenal siday Thomas Partey booskiisa ay ku buuxiyaan. Ninkan qad dhexa waaye, burburiye ah. Waxay rabaan in Arsenal ay soo qaataan. Arsenal dhex waan ugu badatay, Zubimendi imaanayo, Rice joogo, sidoo kale kii xataa oo Spain u dhashay, ninkii hadda cunugaanay rabaan. Ma dhex waa buuxaan. Hadda ninkii number 9-ka lagu qasbayo xataa Arsenal dhex waay naftirkiisa. Marka Arsenal dhex waa buuxaan. Marka waa arkayna arrimihiisa sidee u dhamaadaan. Wararka Arsenal meesha aan kaga gudubno. Ninkii Nunes ahaa weji cusub oo kusoo geli doonaa seasonkan, horyaalada uu ka ciyaari doono Premier League, inuu sii joogi doono, inuu Talyaani tegi doono layskuma hayo. Ninkan timiyaa laga xiiray, gacalisadiisa mise xaaskiisa ayaa ninkan tinti waxaa la yiri, warniyo biti la-aanta iyo culeyska ku haayaba amayba tintaan tahayba ee flop aa ku noqonaysid, war tintaan dhan iga dhigay tiri ee garoonkan adoo tinta haaban eagle, bal aan aragna haddana sidaa ku noqon doontid. Kooxda cusub aad tegi doontid, xataa weji kale inaad kala kulantidaa laga yaabaa. Marka ninkii sanadkan asigoo tintii ka jaran tahay oo Wembley loogu soo jaray aa ku daawan doontiin. Talyaaniga waxaa lagu leeyahay kooxda Napoli weli kama rajo dhigin xidigan inuu ay keenaan garoonkooda. Xidigan aa doorabidaayo haddooba koox ku biiraayo inuu Napoli ku biiro, maadaama Napoli koox horyaalka qaada ee tahay, Champions League ciyaareyso. Marka sanadkan Napoli Liverpool 70 milyan lacag gaaraya ku rabaan, inkastoo Napoli hadda qiimihii ugu dhawaa ee ku rabtay 50 milyan oo ahaa. Marka ninkan Napoli inuu aadi doonaa loo maleynaa. Iyo aamin, Chelsea number 9 ay heshay. Aniga laacibkan hal mar dayo waa dayay. Cunugan u ciyaara Chelsea, Delap, number 9 farta ka xiran waay. War cunugan sidoo talent u leeyahay, kubadda oo u jiidanaya, kalsoonida box-ka garoonka dhexdiisa, box-ka kooxda kaasoo horjeedo in dhexdeeda aad kubad ku kontaroolato, aad difaacyada hortaada ah laba iyo saddex aa u gambiso, aad ku hor dhaliso, waxaas nin adagaa samayn karo, nin kalsooni ku jiraa samayn karo. Ninkan laacibkan aniga maalintuu iga baxsada waa nii soo fadhiistay. Aniga dhibaatadii ugu weena Chelsea ii geysatay. Ninkaanaa rabay ani inaan soo qaato, 30 milyanaa rabay ninkaan inaan kusoo afduubto. Chelsea oo iga aaday, champion ma ciyaaraysid oo iiga baxay ninkaan. Ninkan Delap aniga waa number 9 fadhiyo waay. Maanta ninkii xidigaan laysku tumayo suuqa, wallaahi kan waa ka fiican yahay. Kan haddii mustaqbalka fursad la siiyo, garbihiisa xidiga waaweyn la dhigo, number 9 farta ka xiran aa Chelsea meel weyn geyn kara ayuu u egyahay. Xalan Chelsea waa soo gudubtay, kooxda Benfica ayayna ku aaday kooxda Chelsea saddex gool. Ninkii Enzo ahaa waa laga yaabaya laba gool oo caabiyey. Marka kooxda Chelsea iyo aamin number 9 farta ka xiran ay heshay. Sidoo kale kooxda ninkii Rashford ahaa weli wuxuu ku tugtumooyaa Barcelona isoo doonta. Waxaa lagu leeyahay comment kasta oo ninkii ahaa Lamine Yamal comment oo ka bixinaha, i arka, i arka, waa idin rabaa, ma ii jeediin miya? I arka, waa idin rabaa, i arka oo lee cunugii Barcelona ku waasha. Marka Barcelona waxaa la leeyahay dalab amaahay gudbine. Manchesterna warkeeda waa caddeysatay, amaah wax la dhahayo ma jirto. Laacibiintan meesha buuxo, mushaar dambe aan koox ka bixinayna ma jirto. Laacibiintan waa baxayaan, kooxay keensanayaan, mise heshiiskooda waa la kansalaa. Arrintaasna meesha ay ku dambeyso bal waa arki doonaa. Liverpool waxaa lagu leeyahay 200 oo milyan ayay suuqa gelin doontaa. Arrintii Isak weli kama harin. Ninkii Kerkez waa soo qaateen, Florian Wirtz waa soo qaateen. Marka laba xidigoo kale ayay laba waxay ku bixin doonaan lagu leeyahay 200 oo kun, taasna 200 oo milyan. Taasna waxaa loo badinaa inay tahay ninkan xidigaan u ciyaara kooxda Newcastle, Isak iyo ninkan kale Gordon, inay kusoo bixin doonaan lacagaas. Marka waa arki doon.
Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Alvaro Morata ahaa, nin kooxdii Como aheyd ayuu ku dhow yahay. Laacibkan laacibiinta ugu nasiibka xun ee aan kubadda cagta kusoo daawaday ayuu ku jiraa. Koox uu ku nagaan kara ninkan ma jirto. Amaah iyo inta ka rid iyo inta ka bax iyo ayuu ku nool yahay. Waa xidigaha ugu nasiibka xun asiga iyo João Felixkan Chelsea. Xataa ninkan flop ka noqday. Marka ninkan Galatasaray amaah ku qaadatay, amaahadiiooba haddana boos ka sii waayeyba, amaahadii oo boos ka sii waayay. Kooxdii amaahda lagu siiyey magdhawaa la siinoyaa, maxaa yeelay hal sano oo amaaha lagu siiyey. Hadda kooxdii Como aheyd Fabregasaa tababaro u ah. Kooxda Fabregas oo wato wuxuu leeyahay, ninkan anaa soo celinaya maqaankiisii iyo magaciise, bal ninkan halii keeno oo taagan yahay, halii keeno. Marka ninkan hadda lacagaha magdhowga Como bixinayso oo ninkan dib loogu soo celinayo AC Milan. Marka AC Milan isla markuu kusoo laabtana, isla markii kooxda Como ayuu aadi doonaa ninkan oo toos ugu biiri doonaa. Sidoo kale kooxda AC Milan ninkii Luka Modric ahaa si rasmiya ugu dhawaaqeen inuu ka mid noqday. Luka Modric haddii uu soo dhammaysto koobka kooxaha adduunka oo hadda la matalaya kooxdiisa Real Madrid, si toos ayuu u imaan doonaa kooxda AC Milan. Ninkan oo ka mid noqon doonaa xidigaha sida free-ga ah kusoo geli doona AC Milan. Xataa waxaa la filaya ninkii Xhaka ahaa inuu xataa kooxda Bayer Leverkusen inuu kasoo tago, AC Milan imaado. AC Milan duqooshinkay gaadgaadayaan, wax qarashaad ah oo hadda lacago oo xidigo waaweyn lagu soo iibin kara ma jirto. Marka koox idaaba xidigii ugu muhiimsanaa laga qaataba. Marka ninkii Luka Modric ahaana dhankaasi AC Milan ayuu mari doonaa. Kooxda Barcelona markaa eegtid, waxay ku dhawaaqday in garoonkeeda Camp Nou in ay furi doonto 10-ka Agosto, taas oo markaaseeti ay kusoo beegimi doonto waqtigaas oo Barcelona ay qabato koobka Gamper Cup maa lahaa ee dhigto horyaalka intuusan furmin. Kooxda Barcelona saddex geesood ayaa laga dhigaa ciyaarta, saddex kooxa kasoo qayb galo. Marka Barcelona garoonkeeda si rasmi ayay markaas u furi doontaa Nou Camp oo la casriyeeyey oo laga dhigay garoonka ugu weyn, garoomada ugu waaweyn Yurub. 100 kuraas miya oo hal dhiman miya iyo saddex dhiman miya ah laga dhigay. Marka Nou Camp iyo seasonka cusubna waa la qabsan doontiin heer Barcelona. Marka wararkaasa ugu waaweynaa, asxaabteeda. Barnaamijkeyga dambena wararkii soo kordha ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantihiin.